Soo dhawaaw daawade mar kale iyo barnaamijkeenii ama wararkeenii ugu dambeeyey ee 24-ka saac maxaa dunida ka dhacay oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Waxaan kaa codsanaynaa marka koowaad inaad subscribe noo saarta kanaalkeena, islamarkaana aad sii share garayso si asxaab badan u gaaro. Labada qodob ee aan maanta rabay inaan idinla wadaago waxaa weeyaan: dalka Morocco waxaa ka dhacay dhulgariir aada u weyn oo lagu qiyaasay 7 Richter heerka cabirka dhulgariirada lagu cabiro, waana dhulgariir aada u weyn. Iyo sidoo kaleenta Faransiiska oo laga dalbaday wadanka Niger inuu soo gudbiyey jadwalka iyo ciidankiisa uga bixi doonaan wadankaasi Niger. Aan ku bilaabo dhinacaas iyo Morocco. Wadanka Morocco xalay waxay u ahayd habeen aada u adag, gaar ahaan xilliga dambe ee xalay, markaasuu dhulgariir weyn uu ku dhuftay inta badan magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Morocco, oo ay ugu weyn tahay magaalada Marrakesh oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn wadankaasi Morocco. Dhulgariirka oo cabirkiisa lagu sheegay in uu ahaa 7 halbeega ama ragtarka lagu cabira dhulgariirka ayaa waxaa laleeyahay waxa uu geystay burbur aada u weyn, waxaa sidoo kale inta geystay khasaare nafeed oo aada u tiro badan. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee wadankaasi Morocco, dadka dhintay ilaa hadda waxa ay gaarayaan ilaa 600 oo qof. Sidoo kale intana waxaa laleeyahay dhaawaca intaasi waa uu ka badan yahay. Waxaa jira guryo waaweyn oo soo dumay iyo wadooyin waaweyn oo dildilaacay, bundooyin waaweyn oo burburay. Waxaa kale intoo laga cabsi qabaa in dhimashada iyo dhaawacaba intaasi ay kasii badnaan doonaan, iyadoo kooxaha gurmadka hadda ay bilaabeen in ay gurmad weyn ka geystaan halkaasi. Dowladda ayaa waxay markiiba bilowday inay heegan gelisay ciidankeeda iyo kooxaha gurmadka si loogu gurmado dadweynaha wadanka Morocco oo wajahaya mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu ba'naa ee soo mara 100kii sano ee lasoo dhaafay wadankaasi Morocco. Wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kaleenta wasaaradda bey-ada ee wadanka Morocco oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in wadanka Morocco oo dhulgariir noocan oo kaleenta uu ka dhaco ay ugu dambeysay 100 sano ka hor, 1900 xilligay ahayd, markaasoo sidaan oo kaleenta uu ka dhacay dhulgariir weyn oo asagana dad badan ay dhimashadiisa geystay. Waxaa la leeyahay dhulgariirka horey loogama warqabin, wuxuuna ahaa wax sikadiisa ku dhacay ama sikadaa ku dhacay. Wasaaradda bey-ada iyo sidoo kaleentana qaybta la socoshada hawada wax digniina horey ugama aysan soo saarin inuu dhici karo wax dhulgariira oo wadankaasi, laakiinse xilliga dambe ee xalay marka ay saacadooda ahayd ilaa 10kii habeennimo ama 4tii habeennimo ee xilliga dambe unbaa waxaa lagu baraarugay dhulkii oo gariiray iyo guryihii oo ruxmay iyo dhismayaal waaweyn oo ku yaala magaalooyin waaweyn oo ku yaala wadankaasi Morocco oo soo dumay. Aqalka boqortooyada ee wadankaasi oo tacsi u diray dadka ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay garab taagan tahay wax walba oo dadaalkeedaana ay geysan doonto. Waxaana sidoo kale inta la amray wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaha dowladda iyo ciidankaba inay heegan galaan si ay ugu gurmadaan dadkaasi, wax walba oo bilowdana ay halkaasi u dhammaystiraan. Dadweynaha ayaa hadda waxaa laleeyahay waxaa soo wajahay guryo la-aan waaweyn, waxayna daadsan yihiin inta badan wadooyinka waaweyn ee magaalada Maraakish, halkaasoo gurmad weyn loogu sameynayo. Madaxda caalamka ayaa waxay ka tacsiyeysay dhibaatooyinka waaweyn ee halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka ee hadda loo yaqaana X-ka kusoo qoray in ay aada u taageersan yihiin maalintan aadka u dhibka badan dadka reer Morocco. Waxa uuna sheegay reer Turkiya in mar walba ay garab taagnaayeen dadka muslimiinta xilliyada adag ay marayaan, ayna hadda u diri doonaan gurmad deg deg ah oo dhinaca caafimaadka iyo raashinka iyo wax walba ay u baahan yihiin si looga caawiyo dadkaasi inay ka gudbaan dhibaatada soo wajahday. Inta badan wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada muslimiinta, ayaa iyagana waxay tacsi u direen dadweynaha iyo boqorka reer Morocco, waxayna sheegeen inay la qaybsanayaan. Boqorka wadanka Spain oo dhinac xuduud ay ka leeyihiin ayaa waxa uu sheegay sidoo kaleenta isagana inuu garab taagan yahay oo uu caawinaad gaarsiin doono dadka reer Morocco, dhibaatada hadda jirtana uu la qaybsan doono. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhimashada hadda ay gaaraysa ilaa 700 oo qof, sidoo kaleentana dhaawaca uu intaasi kasii tiro badan yahay, mar walbana ay jiraan dadweyne ku jira burburka guryaha waaweyn ee soo dumay. Dhimashadan intaas ay kasii badan doonto ama ay kasii badan karto xilli iyo xilli ka dambeeyaba. Intaasi haddii aan kaga gudubno dhinacaas iyo wadankaasi Morocco oo dhibaato ee xalay ka dhacday, mar walbana aad halkan kala socon doontaan waxyaabaha ka cusub. Markana waxaan aadaynaa dhinacaasi wadankaasi Niger. Dabcan sida aad wararkeena hore idinkugu sheegnay, wadanka Niger waxaa afgembi uu ka dhacay 2 bilood ka hor, markaasi oo xukunka ay la wareegeen ciidanka, sidoo kalentana meesha laga saaray xukuumaddii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Maxamed Bazoum oo si dimuqraadiya loo soo doortay. Dadweynaha uu wadooyinka isugu soo baxay ayaa sheegay inay aada u taageersan yihiin falka ay milatariga qaadeen.
Waxaana lagu baaqay in ciidamada wadanka Faransiiska ee halkaasi degan ay isaga baxaan. Sidoo kale intana safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya wadankaasi Niger ayaa 48 saac loo qabtay, inkastoo uu ka madax adeegay ayaa dhanka kalenta waxaa la xiriiray ama la hakiyey dhaqdhaqaaqiisi uu sameynayay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira wadahadal dhexmaraya dowladda wadanka Faransiiska iyo qolyaha wadanka afgembiga ku qabsaday. Dowladda Faransiiska iyo Midowga Yurub waxay codsadeen in dhaqdhaqaaqa militariga wadankooda loo diiday in meesha laga saaro oo ay si caadi u wada shaqeeyaan, laakiinse arrintaasi waxaa ku biyo diiday ciidamada wadanka Niger iyo dadweynaha oo midaysan oo sheegay xalka keliya ee wadankan uu leeyahay in ay tahay in wadankaasi ay isaga baxaan ciidamada wadanka Faransiiska, saameynta ay wadankaasi ku lahaayeen ay soo gabagabowdo, maadaama wadanka Niger uu ka mid yahay wadamada ugu faqrisan caalamka. Ayaa dhanka kalenta waxaa laleeyahay waxa uu ka mid yahay wadamada ugu hodansan caalamka marka laga fiiriyo dhinaca khayraadka uraniumka iyo macdanta uu leeyahay, laakiin macdantiisa waxaa iska guran jiray wadankaasi Faransiiska oo ka dhigay mid kamida wadamada ugu faqirsan caalamka. Hadda sidoo kalentana waxaa laleeyahay uraniumka wadanka Faransiiska uu ka qaatay wadankaasi Niger ayuu wuxuu kasii iibsan jiray caalamka intiisa kale, waxa uuna ka sameeyey lacagaadu tiro badan. Wadahadalada ayay Faransiiska waxay ku tilmaameen inaysan aqoonsanin qolyaha afgembiga geystay, laakiinse marxaladda ay ku khasabtay oo keliya in ay wadahadal la galaan, wixii soo baxana ay diyaar u yihiin. Ciidamada Faransiiska waxaa la sheegay hadda inay ku qanacsan yihiin qayb ahaan in ay wadankaasi isaga baxaan. Waxaa kaleento oo ay sheegeen in safiirka wadankaasi la bedeli doono, mid kalentana lagu soo bedeli doono, laakiinse reer Niger waxay rabaan dhammaan ciidamada wadankaasi jooga oo 1500 oo askari ah inay meesha isaga baxaan. Waxaa laleeyahay Faransiiska ugu dambeyn wuxuu ku qasbanaan doonaa inuu ciidamadiisa halkaasi ka saaro, sababtaa dhaqdhaqaaq la-aanta iyo culayska saaran ma aha mid uu usii dulqaadan karo. Waxayna hadda ka fikirayaan inay ciidamadooda geeyaan wadanka Nigeria ama wadanka Chad oo labada deris la-ah ciidamana ay ka joogaan. Waxaa sidoo kalenta laleeyahay waxaa suuragala ciidamada Faransiiska saldhigyada ay baneeyeen in lagu soo bedeli doono kuwo kaleento oo Ruusha ama calooshoodu shaqaystayaasha Wagnerka oo maalmaha soo socda la filaya in ay ayagana halkaasi ay ka howlgeli doonaan. Faransiiska aad ayay ugu adag tahay in uu dhamiyo wadankaasi Niger oo 63dii sano ee lasoo dhaafay ay ciidamadiisa joogeen, ka horna ay gumaysan jireen. Waxaa kale into aanan suuragal ahayn in Faransiiska uu ka sabro khayraadkii tirada badnaa ee halkaasi uu ka heli jiray, isagoo weliba uga sabraya wadan uu dartan ka dhexeeya oo ah wadankaasi Ruushka oo kasoo saaray wadanka Burkina Faso iyo wadanka Mali, haddana suudida u haya sidii uu uga saari lahaa wadankaasi Niger. Taasi haddii ay dhacdo mar kalento dhibaato ku noqon doonta wadankaasi Faransiiska. Siyaasiyiin waaweyn iyo akadeemiyiin wadanka Faransiiska u dhashay ayaa waxa ay leeyihiin wadanka Faransiiska waxaa loo baahan yahay inuu dib u eego siyaasadiisii wadamada Afrika uu ka lahaa, sababtoo ah waxaan suuragal ahayn in maalin walba uu waayo mid kamida wadamadii uu marka hore ku xisaabtami jiray kheyraadka tirada badan ee ceyriinna uu ka heli jiray. Faransiiska wuxuu waayey dhowrka sano ee lasoo dhaafay wadamada Burkina Faso, Mali, Niger iyo Gabon, waxaana suuragalay inuu wadamo kale wayn doono xilli walba. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Faransiiska waxaa la rabaa inuu maalgelin ku samaysto wadamada Afrika, miciishada dadka uu sare u qaado, islamarkaana uu ogolaado inay dadka si dimuqraadi u doortaan qofka ay rabaan, sidii ula noolaan lahaana asaga xisaabteeda inuu xira laga rabo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa qodobadeena maanta aan idinkugu talagalay. Waxaan idinka dalbanayaa mar kale inaad subscribe saartaan kanaalka, saaxiibadiina aada wada gaarsiisaan. Mar kale aad ayaad u mahadsantihiin.